Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa ay si wada jira u booqdeen dhaawacyadii dhowaan ku soo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada Mudug iyo Nugaal oo Puntland ay kula gashay ciidamadooda kuwa ciidamada Al-Shabaab. Warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo dirtay Bishaare Cabdicasiis.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxay maanta booqasho ku gaareen isbitaalka weyn ee magaalada Garowe, ayagoona ogaanayay xaaladda ciidanka askarta Puntland oo dhowaan soo gaaray dhaawac deegaano ka tirsan Nugaal iyo Mudug. Dagaalka ayaa wuxuu u dhexeeyay ciidanka Puntland iyo kooxda Al-Shabaab, ayagoona lagu wado xaaladda ciidanka in dhowaan loo geeyo dalka dibadiisa. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland iyo ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo muddo 4 maalmood oo ku sugan ra-iisul wasaaruhu magaalada Garowe ayaa waxay si wadajira u dhagax dhigeen mashruuca isgaarsiinta macluumaadka oo magaciisa loo soo gaabiyay ICT, ayaa noqon doona mid lagu dardargelin doono nidaamka isgaarsiinta Puntland, iyadoona loo adeegsan doono teknolojiyadda casriga ah. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dhagax dhiga kadib la hadlay bahda saxaafadda.
Waa mashruuc sida la ii sheegay leh phases kala duwan. Phase ku horreeyey baan u marinaya hadda oo World Bank uu bixinayay inay qaybtiisa koowaad hadda ay tahay waxaan dhagax dhigayno, kabacdina ay ku xigi doonaan mashaariic kale, yani barnaamijyo kale oo isna maaragtay kan daba yaalla.
Annagu runtii waxay noo tahay farxad inaan kasoo qayb galno arrintan, mashruucan ay hadda iska kaashadeen dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Waxay weye, siduu madaxweynaha hore u sheegay, wax allaa wixii mashaariic ah ee dalka loo fidiyo ama deeq ah, dalku waa inay ku baahaan, waa in runtii lala qaybsadaa, horumarku waa inuu gaaraa. ICT da qayb waxay ka tahay dee sida annaga aan la tacaamulayna adduunka.
Bashaare Cabdicasiis, SBC, Garowe.